Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa ee idaacadda Risaala. Saakay qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah kulamo gooni gooni ah oo xalay ka dhacay Garoowe iyo gudoomiye Cabdi Xaashi oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada waqtigooda ka dhammaaday golaha shacabka oo sanado badan ku kordhiyey muddoxileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Shirkii madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage oo maanta lagu wado in uu ku furmo magaalada Garoowe. Musharax Daahir Geele oo kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in beesha caalamka ay weydiisatay miisaaniyad dhaqaale oo lagu talagalay arrimaha doorashooyinka. Koox hubeysan oo dil ka geystay deegaanka Bacda iyo xiisad ka taagan ka jirta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigtay gantaalo ay lahaayeen kooxda TPLF ta iyo Iiraan oo bilowday tijaabada talaalka viruska corona oo ay iyadu sameysay. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka Diseembar sanadka 2020-ka. Saakay warka subax waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Abuukar Dabaash, anigoo Raxme Maxamed ayaa idiin waramaya. Kulamo gooni gooni ayaa xalay ka dhacay magaalada Garoowe, iyadoona gudoomiye Cabdi Xaashi oo la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xildhibaano. Waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena subax Maxamed Abuukar Dabaash.
Caasimada Puntland ee Garowe waxaa ku sugan dhammaanba dhinacyada Soomaalida ee markani ku tartamaya loolanka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Magaaladaas ayaana lagu wadaa inuu ka qabsoomo shir. Shirka ka horse waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo xubnaha isku wada arkayeen magaalada Garowe. Xalay magaalada waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi uu la qaatay xubno kasoo jeeda gobolada waqooyi oo qeyb uu ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si gaar ah uu kala hadlay arrimaha ka jira gobolkaasi Gedo ee xiisada ka taagan iyo weliba doorashada ee dalka ee heshiiska lagu gaaray inay ka kala dhacaan labada magaalo ee Kismaayo iyo weliba magaalada oo qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, inkastoo ila lagu kalsoonaan karay Risaalo u sheegeen in dhinacyada loo kala dab qaadayo lagana yaabo in heshiis laga gaaro khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan hanaanka loo wajahayo kuraasta gobolada waqooyi oo maalmihii dambe khilaaf xoogan uu ka taagnaa. Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ahaa warbaahinta u sharaxay natiijada kulamada gudoomiyaha aqalka sare oo la qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood, xubnaha musharaxiinta iyo weliba dooda ama khilaafka ka jira kuraasta gobolada waqooyi oo loo kala dab qaadayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan magaalada Garowe, iyo sidoo kale madax gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo asna magaaladaas ku sugan, labada loo kala dab qaadayo sidii loo wajihi lahaa xalka ugu dhow ee ku aadan hanaanka xildhibaanada gobolada waqooyi.
Waxaanu markaa aada iyo aada u faaqidnay dareen isku mid ah oo aanu ka qabno arrintaa doorashada, oo muxuu ahaa la dareensan yahay in aan dowladda ama madaxweynuhu runtii aanu rabin doorashadu inay si saxa u dhacdo, waqtigeeda ay ku dhacdo. Loo baahan yahay in la saxo mugdiga ku jira, ama ha ahaadaan guddiyada dowladdu ay xushay, ama ha ahaadaan habraaca la doonayo in loo maro doorashada dadka doon Somaliland kasoo jeeda, oo ay tahay sida sharciga ah ama xaqiiqada ah xubinta ugu sarreysa ee la doortay ee gobolada kasoo jeeda inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare, oo ay tahay inuu madax banaanaado isagu inuu doorashooyinkaasi uu maamulo. Sidoo kale waxaanu isla soo qaadnay arrinta gobolka Gedo oo iyaduna ka mid a maamulka ama dowladda Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Madoobe, iyadana ay tahay si xaqiiqa oo dhab ah in loo madax baneeyo maamulkaasi isagu inuu doorashada goobta ka dhacaysa si buuxda isagu u maamulo. Dareen isku midaanu labada dhanba runtii arrintaanu ka cabirnay. Waxaanad moodaa in arrintaasi isku aragti laga ahaa oo runtii shirka iyagoo arrimaha ayuu ku saabsanaa. Dee shirku waxa uu ka mid yahay wadatashiga socda oo ay qeybaha kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee qaranka halkan isugu timi ay si gooni gooniya ay u kulmayaan. Hadda dee waxaanu la kulanay madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam baanu la kulanay. Waxaanu la kulmi doonaa madaxweyneyaasha stateska kale ee jooga. Waxaanu kulan kale uu isaguna annaga oo musharaxiintii xilka madaxweynaha iyo uuna dhex mari doonaa qeybahaasi hadda aan sheegay. Markaa waxaa jira shirdacoodyo runtii socda oo ka horeeya, qaarkoodna ay ka dambeeyaan, qaarkoodna inta shirkuba uu socdo uu dhici doono.
Waayo waxaa loo baahan yahay shirkan aad iyo aad buu muggiisu u culus yahay. Soomaaliya o dhan baa eegeysa, indhaha beesha caalamka o dhan baa kusoo jeeda. Rajo weyn baa laga qabaa runtii inay go'aamo iyo talooyin dhaxalgal ah oo dalkan sidii lagu badbaadin lahaa ama lagu samata bixin lahaa uu ka soo baxo ayaa runtii laga qabaa. Qayb ka mid ah.
Shirka ka furmaya magaalada Garowe ayaa dowladda federaalka waxay u dirto halkaas kaga qaybgalaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Inkastoo gudoomiye Cabdi Xaashi maalmihii dambe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay dowladda federaalka, khilaafkaas ayaana salka ku hayay arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi.
Xildhibaanada wakhtigooda ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa sanado badan ku kordhiyey mudaxileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Xildhibaanada waqtigoodu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa muddo kordhin u sameeyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaas oo waqtigiis ku ekaa bisha Julaay ee sanadka 2021-ka. Inkastoo laga tashaday hadda oo aan looga fadhin wax howl doorasho ah, haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dastuurku dalka wuxuu dhigayaa in mudaxileedkiisu yahay 6 bilood, markay dhammaatana aan loo cusboonaysiin karin. Qodobka 9aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya mudaxilheynta guddiga ayaa dhigaya: mudaxilheynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo aan la cusboonaysiin karin. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta guddiga oo ay harsan tahay 6 bilood, islamarkaana arrintiisu oo go-aan ka gaari karo baarlamaanka dambe ee 11aad looga gaarsiiyey muddo kordhinta. 6 sano oo kale ayaa loogu daray guddigan oo ay hogaamiso Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, waxaana la sheegay in arrintaasi ay u ololeynayeen xildhibaano siyaasad ahaan aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay guddiga.
Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambar 4 ee la ansixiyey 2dii bisha Abril 2015-kii iyo cusboonaysiin muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxaa diiday waa eber, waxaa ka aamusayna waa eber. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu sii shaqaynaya.
Doorasho qof iyo cod ah ayadoo diyaarsan markii xilliga dambe, insha Allahu Ilaahayna gaarsiiyo wixii nool, inaysan jeedjeedsi iyo xaggay ka dhiman tahay iyo waxbaa gadaal naga jira iyo inaysan maaragtay insha Allahu dib dambe u dhicin. Waxaan mar labaad ammaanayaa baarlamaanka sharafta leh oo ka damqaday dadka hawsha badan soo galay, qaranka u soo shaqeeyey, wax badan oo la taaban kara qabtay, ayna muuqdaan waxay qabteen. Haddana aan rajaynayno inay insha Allahu ay shaqadaas sii labanlaabaan.
Marka waxaan rabnaa in laga tiro meesha ma loo kordhin karaa ah, maadaama guddiga doorasho ayna qabanin, muxuu ahay ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn, in loogu qoro in loo kordhin karo muddo 6 sanaa. Muddadaa 6 sanaa maalintii aan u ansixino ayay ka bilaabanay shaqadoodii, ayna siday noogu sii wadaayeen guddigii oo najaxsan oo khibrad leh oo muxuu ahay sibnaaro badan soo qaatay oo shaqaalahooda iyaga ay isku tababarteen oo muxuu ahay dhinac walba ka dhisan.
Sidoo kale Xaliime Yare ayaa la sheegay inay si hoose waayahan ugu ololeynaysa in guddigeeda waqtiga loo kordhiyo inta aan la kala dirin baarlamaankan 10aad ee waqti ku dhammaaday oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Kulinkii loogu codeeyey guddiga waxaa soo xaadiray 145 xildhibaan, kuwaas oo dhammaantood u codeeyey in guddiga ay hogaamiso Xaliime Yare 6 sano waqtigiisa loogu kordhiyo. Sidoo kale waxaa kulanka si aqlabiyada loogu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 21-ka.
Waa shirkii madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kale, musharax Daahir Geele ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyadoona iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaa wararkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Shalay gelikii dambe ayaa qorshe u ahaa in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga Machadka Heritage. Ha yeeshee sabab la xiriira howlka lagu qaban lahaa shirka oo dadka lagu casuumay qaadi waayey oo u baaqday. Maanta oo Arbaca ayaa la filayaa in magaalada Garowe uu ka furmo, waxaana ka qaybgalaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha Puntland oo shirkaasi martigelinaya, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug, halka shirkaas ay ka baaqsadeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ka mid a midooda musharaxiinta madaxweynaha oo hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dad kale oo shirkaas lagu casuumay oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Shirka oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay lagu qabanaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaana muddada saddexda cisho oo socon doona sanadka looga hadlayaa xasilinta dalka ee dhanka amniga, dhamaystirka dastuurka qabyada ah, qabashada doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanada 2025-ka iyo leelida nidaam federaal oo shaqeynaya. Inta badan madaxda qaybgalaysa shirka ee ku sugan magaalada Garowe ayaa xalay waxa ay yeesheen kulamo gooni gooni ah ay uga arrinsanayeen xaaladda dalka iyo marxaladda kala guurka ah ee hawaatan lagu jiro. Musharax Daahir Maxamuud Geele, kana mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirkaas lagu casuumay, ayaa ka hadlayay rajadiisa ku aadan waxyaabaha kasoo bixi kara shirkaasi.
Dadkii Soomaalida isu yimid waxaa ka muuqda wejiyadooda farxad iyo raynrayn iyo inay dad walaalo ah oo walaaltinimo wanaag uu ka muuqdo. Waxaan isleeyahay ajenda hadba saan u dhigana waaye. Dadkii wejiyada aan arkayana runtii aniga waxaan qabaa inaan ku kor dhisi karno waxyaabo fiican, dadkeena inaan wax wanaagsan maqashin karno, inaan wax wanaagsan tusi karno, inaan walwalka ay ka qabaan deganaansho la'aan dalka ka dhacdo aan meesha ka saari karno. Dhankeena inaan anagu haddaan nahay murashaxiinta waan kasoo dhalaali doonaa, walaalaheena dowladda ka socdayna waan ku boorin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kulamo gooni gooni ayaan la yeelanaynaa. Dalku waa dal aan wada leenahay, dadkuna waa dad aan mas-uuliin u wada nahay. Waxaan rabnaa xilli cusub inaan u gudubno. Waxaan rabnaa qaybaha kala gedisan ee bulshada, ganacsatada iyo bahda waxbarashada, inaan bahda siyaasaddu ka hoos noqon, isu caqli celino. Soomaalida waxay nooga tashay inay naga helaan. Waxaan u ballan qaadi karaa anigu qof ahaan inaan qayb mugla ka noqdo in Soomaaliya waxay isku waafaqdo oo waalidiinta iyo waayeelada iyo da'yarta Soomaaliyeed walwalka ay qabaan aan meesha ka saarno. Qaybta nooga aadan waan ka soo dhalaal. Aslan markii la wada hadlaya hadda waa wax khilaafaad inay jiraan. Siyaasadda khilaaf inuu dhacaa muhim ma aha, probleemo ma ahan, laakiin waa in la xallin waayo. Waxaan rabnaa khilaafkii oo la xiriiray gaar ahaan doorashooyinka inaan wax ka qabanno, inaan ka heshiino, inaan ka wada hadalno, si qayaxan looga hadlo. Khilaafka inuu jiro problema, laakiin problema waa in laga heshiin waayo maamul goboleedyada qaarkii.
Dhinaca kale, musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah wafuudda ku sugan magaalada Garowe ayaa halkaas kulamo gooni gooni ah kula qaatay madaxda kala duwan ee halkaas ku sugan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa ka mid ah xubnaha ula kulmay madaxweynaha Puntland, waxaana kulamada ay ahaayeen mid hordhooc ah shirka madasha wadaagga Machadka Heritage, iyadoona xaaladda dalka iyo sida arrimaha doorashooyinka iyo sida dalka uga dhici leh doorasho la isla ogolyaha looga hadlay. Waxaan caawa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland, haddana xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan ka sheekaysanay marxaladda adag ee kala guurka ee dalka maraya, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka musharax Daahir Geele. Wuxuu intaa ku daray Senator Faroole waa ida Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka geed fadhiga dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna kaalin mug leh kasoo qaatay inuu dalka ka baxo marxaladda kala guurka, ayuu sii raaciyey. Kulamada ayaa weli waxay ka socdaan magaalada Garowe, iyadoona saacadaha soo socda la filayo inuu shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage uu halkaas ka furmo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay beesha caalamka ay weydiisatay miisaaniyad dhaqaale oo loogu talagalay arrimaha doorashooyinka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalmihii lasoo dhaafay shirar gooni gooni ah waxa uu la qaadanayay beesha caalamka, isagoona kala hadlayay sidii loo heli lahaa dhaqaale ku filan doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka ayaana beesha caalamka ka dalbaday dhaqaale lagu maareyn karo doorashooyinka dalka.
Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay oo budgetka alan ku jira waxa weeyaan wixii dadka laga soo ururin loogu talagalay in laga soo ururiyo iyo in annagu aan ku darnay.
Waxaan filaya ilaa 13, 14 meelahaas baa ku jira. Marka waxaan imika wadnaa waxa weeyaan de international communityga ama beesha caalamku inay nagala qayb gasho si ay iyaguna bar u daboolaan kharashka ku baxaya doorashooyinka. Horena waan ugu heshiinay. Marka berrito, shalayto Zoom baan lahayn international communityga, beesha caalamka. Waxaan doonaynaa markaa inaan isla soo afjaro waxaa noqonayo costku noqonayo, waxaa baahidu noqonayso, dabeetana hadhow u galoon idhahno idinku maxaa idinku qabanaysaan, maxaa idinku aad dabooleysaan, anagu maxaan daboolaa. Marka ilaa meelahaas isla noqonaysa 14, 15 bay noqoni. Way ka badnaan lahayd haddii cod one person one vote hadday ahaan lahayd, person maxaa qof iyo cod haddii la odhan lahaa. Mayne maanta waxaa weeyaan gabagabadii bay ahayd sanadka. Asxaabteeda baarlamaanka, aniguna xildhibaan, muddo ayaan soo wada shaqaynaynay runtii. Waxaan keenay iyo waxay ku dareen iyo waan soo wada shaqaynay. Marka really runtii may jirin wax dhibaataa may jirin. Wixii aan damacnay in laga bedelana waxaan isku raacnay oo markiiba la isla soo qaatay bay ahayd. Markaa si aad iyo aad iyo aad u fudud ayaa loo soo.
Koox hubeysan ayaa dil ka geysatay deegaanka Bacda, iyadoona xiisad saakay ay ka jirto degmada waa Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka waramaya Cali Xasan.
Koox hubeysan ayaa dil u geystay qof shacab ah oo ay kala degeen gaari uu la socday oo ku safrayay jidka isku xira Matabaan iyo Beledweyne. Dilka loo geystay marxuumka geeriyooday ayaa ka dhacay deegaanka Bacda oo hoos taga degmada Matabaan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in kooxdii falkan geysatay ay ahaayeen koox u abaabulan qaab qabeeleed, islamarkaana baaritaano lagu sameyn doono. Deegaanka falkan ka dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed. Dhan kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay rasaaseeyeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah xilli uu marayay inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Inta la xaqiijiyo, weerarkaas ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood saarnaa gaariga ay maleeshiyaadka hubeysan rasaaseeyeen. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dadka ku dhaawacmay weerarkaas loo qaaday dhaawacyadooda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dadkii ka dambeeyey falkaasi ay goobta iskaga baxsadeen.
Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay gantaalo ay lahaayeen kooxda TPLF-ta. Ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in ay heleen 13 gantaal oo lagu qariyay baqaar si gaar ah loo leeyahay oo ku yaala magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrey. Gantaalada ayay tilmaameen ciidanka Itoobiya inay yihiin noocii ay TPLF-ta u adeegsatay weeraradii ay ku qaaday magaalooyinka Bahaar ee ismaamulka Amxaarada iyo magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxa ay sheegeen ciidanka in 7 gantaal laga isticmaalay oo ay heleen sanduuqii laga bixiyey.